بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام الحافظ النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتم الصف المقدم ثم الذي يليه. Waxaan kusoo jirnay kitaabu alfadaa'il, gaar ahaan baabu fadli safi alawal, saful awalka fadliga laga helaayo iyo sufuufta in la dhammaystiro, la isku dhajiyo, la sino ayaan ka soo hadlayay. Wa canhu can Anasin, waxaa laga wariyey Anas bni Malikin radia allahu tacaala canh, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: atimuu, dhammaystira, asafa, safka, safkaasoo almuqadama ee la hormariyey, ay alawala laga wadaa, yacnii meel walba oo furjada ama duleelle hala buuxiyo. Uma markaa ka bacdi, ay bacda tamaami alawali alladii atimu safa aladii, safkii dhama awalka la xiriira, wahuwa athaaniyu, kii kaana ahaaday oo min naqsin, kaana bimacnaa habata wey, waa kaana taamaa, wixii sugnaaday oo min naqsin dhinaan ah. Haddii saf dhinmayo, falyakun naqsigaasi ha ahaado fi safi, safkii dhexdiisa ha ahaado, safkii almu'akhari ee la gadaal mariyey, ay alakhiir. Haddii wax dhimanaanayaan ama dhowta jamaacaha soo buuxda ama yaan loo helin, safka u dambeeya ha ahaado. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Abu Daawuuda wariyey fii sunanihi biisnaadin uu ku wariyey sanadkoo xasanin. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay u duceeyaan, salaa bimacna ducaa wey, calaa mayaamini sufuufi, safafyaalka midigyaalkooda korkooday u duceeyaan, ay sufuuf allatii, waa sufuufta fii maymanati alimaam, imaamka midigtiisa ahaadeen, waa safka meesha ugu fadli badan yahay. Rawaahu, xadiiska Abu Daawuuda wariyey fii sunanihi biisnaadin uu ku wariyey sanadkoo calaa shardi Muslimin ahaaday. Waa Rijaasi Cuthmaan ibni Abi Shayba uu ka warinayay, can Mucaawiyata bni Hishaam can Sufyaan, waayahay, can Usaamata bni Zayd can Cuthmaan bni Curwa can Curwa can Caaisha, saasuu ahaa. Wa fiihi fii sanadi hada alxadiidi, xadiiskan sanadkiisa waxaa ku sugnaaday rajulun, nin ayaa ku sugan, ninkoo mukhtalafun laysku diidan yahay oo laysku khilaafsan yahay, fii tawhiiqihi, rajulka isku cadaalo xugmintiisa, ku kalsooni xugmintiisa, oo Mucaawiyatu bni Hishaam, oo culimada Ibnu Maciin wuxuu yidhi Mucaawiyatu bni Hishaam waa saalix walaysa bidaak, waa qaab ay wax u jarxiyaan, kaa weyn ma aha. Dahabi Tahdiib wuxuu ku yidhi Abu Daawuud inahu hiqa. Yacquub ibn Abi Shayba kaana min aclamihim bixadiidi Shariik huwa Isxaaq Alazraq, laakiin xadiisku waa xadiis gaaraya darajada saxiixa. Wa can ilbaraa'i, waxaa laga wariyey Baraa ibni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Baraa: kunaa, waxaan ahayn, idaa sallaynaa, haddaan tukanayno, khalfa annabiyi, nebiga gadaashiisa haddaan ku tukanayno, sala allahu calayhi wasalam, axbabnaa, inaynu jecelnahay ayaan ahayn, an nakuuna, inaan ahaano, can yamiinihi, nebiga sala allahu calayhi wasalam midigtiisa xaggeeda wey, yuqbilu, xaal uu la soo qaabilayo, calaynaa, korkanaga, biwajhi, wejigiisa. Ilaan qofka midigta imaamka ka xiga, marka imaamka waxaa loo suneeyaa inuu sidaa qorax ubaxa oo bari u jeesto, dadka midigta ayaa wejigiisa arkaayo. Marka wejiga nebiga sharafta badan oo nuurka badan ayay jeclaayeen asxaabta inuu ay arkaan uu la soo qaabilo. Fa samictuhu, nebigaan maqlo uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay, oo markuu salaaddii ka baxay uu soo jeestee: rabbi qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadak. Rabbi yaa rabbi, rabbi ow, qinii, iga ilaali oo iga dhowr, cadaabaka, cadaabkaaga ilaah uga ilaali, yowma, maalin, tabcasu, aad soo saaraysid, cibaadaka, oo amase yowma, maalin, tajmacu, aad soo kulminaysid, cibaadaka. Asaa ku shakeeyey, shakun min araawi. Rawaahu, xadiiska Muslimuna wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala.
Abu Hureyra wuxuu yidhi, qaala rasuulullah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wasiduu, dhexdhexeeya, dhexbartanka geliya, alimaama, imaamka dhexbartanka geliya, ay ijcaluu mowqifahu, makaanu istaaggiisa ka dhiga, wasda almusallaa, meesha lagu tukanaya dhexbartankeeda, liyaqifa alma'muumu can yamiinihi wa can yasaarihi. Wasiduu, dhexdhexeeya, alimaama, imaamka dhexdhexeeya, wasuduu, awda oo daariya, alkhalala, dulduleelkana daariya wey, meelaha shayaadiintu ka soo galayaan. Rawaahu, xadiiska Abu Daawuuda wariyey fii sunanihi. Baabu fadli sunani. Hada kani baabu bayaani fadli sunani, sunnooyinkii fadligooda baabkoodii weye, sunnooyinkaasoo alraatibati ee raacaysay maca alfaraa'idi, waajibaadka raacaysa, ay taabicati lahaa qabliyatan kaanad aw bacdiyatan. Wa baabu bayaani aqalihaa, sunantaa kan ugu yar caddayntiisa baabkiisii waa. Wa baabu bayaani maa yiladii kii caddayntiisa wey baynahumaa, aqalka iyo akmalka inta udhaxaysa, inta buu ka hadli doonaa. Can ummi lmuuminiina, muuminiinta hooyadeed waxaa laga wariyey xaggeeda, Ummi Xabiibata, Xabiiba gabadha la yidhaha hooyadeed aheyd, waa gabar nebiga ka horreeya nin u dhashay, ninka waa ka ridoobo oo xabashada raggii dadku haajiriyay ka mid aheyd. Ramlata aheyd, Ramladoo binta Abi Sufyaan, Abi Sufyaankii ibn Abi Sufyaan waa Sakhr ibni Xarb ibni Umaya, ninka ayay gabadhiisa aheyd. Abu Sufyaan isagu wuxuu soo islaamay dagaalkii fatxu Maka, laakiin gabadhani asxaabtii hore hore ayay ku jirta. Kaanat min asaabiqaati ila lislaam, haajarad maca zawjiha, ninkeeday raacda, Cubaydillaahi bni Jaxshin ila alxabasha, fatuwufiya canhaa, xoogaa diintii xabashada oo galaa layidhi, wuu dhintay. Fatasawajahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam wahiya hunaaka, halkaa ayaa marka waxaa nebiga kula nikaaxiyey ninkii Najaashi boqorka ahaa, sanata 60 min alhijra wey. Waaya, waxay dhimatay 44-tii hijrada wey. Waaya, waxay nebiga ka warisaa 65 xadiis wey. Radia allahu tacaala canha, Umu Xabiib Allah ka raadi noqday, qaalad waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, hal rasuulku leeyahay: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkoo muslimin ee muslim, addoonkoo yusalli, tukanaya, lilaahi, liajlillaahi, ilaahay daraaddiisa, tacaala, alla sarreeyo, kula yowmin, maalin kasta, 12, 12 ragcatan min ragca, tadawucan, liajli tadawucina u tukanaya, ama tamyiizi ama mafcuul liajli ka dhig, ama min tadawucin, sunna ahaan u tukanaya. Adiga waxaa lagaa rabaa sunnooyinkaaga ama farad ha raacaan ama taxiye ha ahaadeen ama duxa ha ahaadaan, maalinkii inay 12 kuu gaaraan. 12-kaa ragcoo hayra alfariidati, waajibkii aan ahayn, waajibkuma jiro, ilaa hadduu jiro maalin kasta 12 aad tukatid sunnaa, banallaahu, ilaahay waa dhisaa, tacaala sarreeye, lahu, cabdiga, beytan, guri ayuu filjannati uga dhisaa. Ow amase ilaa waa shakun min araawi, hadduu jiro buniya oo majhuula, waa la dhisaa, lahu, cabdiga, beytun, guri ayaa filjannati looga dhisaa. Rawaahu, xadiiska Muslimuna wariyey. Wacan ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma qaala: sallaytu, waan tukada, maca rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisa la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ragcatayni, laba ragcaan tukada, ragcateynkoo qabla duhri, qabla salaati duhri ahaadeen, oo ragcatayni, ragcateynkoo bacdaha, bacda duhri ahaadeen, oo ragcatayni, ragcateynkoo bacda aljumcati ahaadeen, wa ragcatayni, ragcateynkoo bacda almaqrib ahaadeen, wa ragcatayni, ragcateynkoo bacda alcishaai ahaadeen. Waa mu'akidaadkii, sunnooyinkii mu'akidaadka ahaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdillaahi bni Muqafalin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, horan usoo marna baabu lmuxaafadati cala sunna saxaabigan. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: bayna kulli adaanayni, laba adin kasta dhexdooda, salaatuna ahaatay. Dadku ma yaqaanin sunno cajiiba ku jirto, markii la adimo iyo markii la aqimo waa iska taqliib, waa adinkii aqinkaa laga wadaa, waa taqliib aladaan lisharafihi cala aliqaama. Salaatun ayaa ku jirta bayna kulli adaanayni, laba adin kasta dhexdooda salaatun, waa tawkiid lafdiya, watakriiru cinaayatan bilmaqaam, waxaa aada loo danaynaayo ayaa lagu soo celiyaa. Bayna kulli adaanayni, laba adaan kasta, salaatun, marka waa salaad mu'akidaa, salaad la adkeeyey. Qaala, markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, fi thaalitati, fi lmarati, markii markaasuu athaalis, saddexaad, hada alxukmu, xukumkan oo sunnada, liman, qof ayuu u sugnaaday, qofkoo shaaa doona. Muttafaqun calayhi. Qaala almualif wuxuu yihi raximah allahu tacaala: almuraadu biladaanayni, labada adin waxaa loola jeedaa aladaanu waliqaamatu, adinkii aqimka. Baabu ta'kiidi ragcatay sunnati subxi. Haadaa kani baabu bayaani ta'kiidi ragcatay sunnati subxi wey, subaxa sunnadiisa labadeeda ragco adkeynteeda, caddaynteeda baabkeedii wey. Labada ragco waa laba ragco adadag wey. Sunnat alfajri nabiga sala allahu calayh wasalam xadaran wa safaran, sixatan wa maradan, kama uusan tegin.
Ay mima yadullu calaa ta'akudihima min ficlihi sala allahu alay slam wa qowlih. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, kaana nabiga suuban wuxuu ahaa laa yadacu midaan ka tegin arbacan afar, afartoo qabla duhri ahaadeen. Waa laba mu'akidaad iyo laba kayru mu'akidaad. Wa ragcataynina kama tegi jireen ragcataynkoo qabla alghadaati, qabla salaati alghadaati, aroorta salaadeeda horteed ahaadeen, waa salaada subax wey. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu. Canha Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tihi: lam yakun innabiyu, nebigu ma ahayn, sala allahu calayhi wasalam, ashadda khabarkay kaa jira mid daran, mid uga daran ma ahayn, yacni calaa shayin, shay korkiisa uga daran, shaygoo min annawaafili, tacaahudan min tacaahudin, xagga ilaalinta iyo faajofaajoodka, minhu min nafsihi, wax nafsadiisa uga daran ma jirin, calaa ragcatay ilfajri, fajrka labadiisa ragco wey, so u dadaalayo wey, u baarbaarayo. Lam yakun innabiyu ma ahayn sala allahu calayhi wasalam ashadda calaa shayin, shay mid uga daran, shaygoo min annawaafili, sunnooyin ka mid a, tacaahudan min tacaahudin, xagga ilaalinta iyo faajofaajoonta, minhu min nafsihi ugama darayn, calaa ragcatay ilfajri, fajrka labadiisa ragco. Muttafaqun calayhi. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha can inabiy, nabiga suban, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: ragcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Ragcat alfajri, fajrka labadiisa ragco, ragcataani ahayd, nuunta idaafa loo jaray, yaa khayrun min addunya, addunya ka khayr badan, iyo wamaa kii fiiha ku sugan adduunyo wey, min aljamaadaad way ka khayr badan yihiin. Haddii la qaabiliyo aakhiro waxa loogu helaayo waxaa ka fiican yihiin. Rawaahu Muslimun. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaya riwaayadoo lahumaa, Bukhaari Muslim u sugnaadeen, ragcat alfajri ayaa axabu la jacayl badan yahay huri nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaya aniga min addunyaa, adduunyo laiga jacayl badan yahay, jamiican xaal ay tahay adduunyo dhammaan. Wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdillaahi aabihii Bilaalin ahaa, Bilaalkoo ibni Rabaaxin, ina Rabaaxa, radia allahu canhu, Bilaalkoo mu'adini rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay mu'adinkiisa ahaa sala allahu calayh wasalam. Mu'adiniin badan oo ahaa, laakiin saa ugu caansanaay Bilaal, Sayd Bilaal waa markii noogu horreysay waa yahay. Mowla Abi Bakr Sidiiqa xoreeyey. Ummuhu waxaa la dhihi jiray Xamaamatu radia allahu canha, ayaduna saxaabiyada ahayd, mowlaatun libani Jumax, axadu mu'adiniihi oo ahaa. Bilaal wuxuu ahaa qadiima alislaam walhijra, shahiida Badran wa Uxudan walkhandaqa walmashaahida kullaha, meel uu rasuulka uga haro ma jirto sala allahu alay wasalam, maca rasuulillaah sala allahu alay wasalam. Wa kaana miman oo ka mid ah asxaabta yucadabu fi llaahi, Ilaahay dartii loo cadaabo, fayasbiru cala alcadaabi, ku sabro. Wa kaana Umayatu bnu Khalaf ayaa yucadibuhu, cadaabi jiray, wayutaabicu, wuxuu isu raacraacin jiray calayhi Bilaal alcadaaba. Faqadara Allahu, Ilaahay wuxuu qadaray anna Bilaalan qatalahu, inuu dilo weeye ninka Umayo ahaa, bibedrin, fii Badrin. Wa kaana Bilaalan wuxuu ahaa miman aslama awala nubuwa, nebinimada markii ugu horreysa dadka islaam, wa min awali man adhara islaamahu, dadka islaamkiisa muujiye ugu horreeyay. Wa kaanuu yaduufuuna bihi, ninka Umayo reerkiisu waa la wareegi jireen, wayucadibuunahu. Wa kaana min mawluudii Maka, Maka dadka lagu dhalo ka mid aha. Ishtaraaha Abubakrin bikhamsi awaaqi dahabin, Abubakar ayaa shan wuqiyadood, halkii wuqiya waa 40 dirhame, 200 dirham ayuu kusoo iibiyey. Waqiila sabcin waqiila tiscin, wa actaqahu lilah. Wa aakhaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuu walaaliyey baynahu Bilaal wa bayna Abi Cubayda bni Ljarax. Wa kaana Bilaalun yu'adinu lirasuulillahi, uu adimi jiray sala allahu alay wasalam xayaatahu safaran waxadaran, wa huwa awalu man adana fi lislaam, ninka ugu horrey islaamka addimo ahaa. Walamaa tuwufiya rasuulu llahi, markii loo absaray sala allahu alay wasalam, dahaba lishaami, Shaam uu aaday, liljihaadi, jihaad, fa aqaama biha, isaga nagaaday ilaa an maata. Waqiila waxaa la yidhi adana liabi Bakrin muddatahu, Abi Bakr xilligiisa uu addimayay. Wa adana licumarin maratan xiina qadima Shaama, markuu Shaam ka soo galo Cumar hal mar u addimo, falam yura baakin, mid ooyaya lama arkin oo aktara ka badan min dalika alyowm. Wa adana fii quduumihi, wuu adamay soo gelidiisa, ila lmadiinati liziyaarati qabrihi, nebiga qabrigiisa soosadadaa qabriga nebiga la ziyaara markay maqlaan canaanyoodee, liziyaarati qabrihi markuu soo ziyaarto. Weliba sida Qaadiciyaad uu soo qoray kitaabkiisa Ashifaa, nebiga ruuyo ugu yimid, markaasuu yidhi: Bilaalow, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay saan aa noo goyday? Ama aana an tazuurana, inaana soo ziyaarato ma ku dhowaanin miya? Markaasuu soo baxa, soo orday, qabrigaasoo isaga dul ooyayo. Maalimkaas uu addimayo marka nebiga carruurtiisaa qasbeen, way wiilasha yararka ah oo Xasan iyo Xusein ayaa dhaheen: waxaan rabnaa adaankaaga inaan maqalno, annagu waa yarayn nebigii sidaa ugu addimi jirtay. Markii uu addinkii bilaabana asaga dhan ilina ceejidaa la yidhi, addinkii waa wadi waayey. Wax alla wixii magaalada Madiina joogo xilligii nebiga noolaana codkii Bilaal markay maqleen waa ooyeen, nebigay soo xasuusteen sala allahu calayhi wasalam. Waayo ninkaa nin cajiiba waay. Dimashqu oo ku duugan yahay, waa caasimatu Suuriya, waaya sanadii 20aad, waana asugu wuxuu dhintay 64 sano jira oo cumrigii nebiga ku dhowaaday. Waayahay, ma axaadiis badan oo nebiga shan axaadiis ayuu ka wariyaa layidhi. Radia allahu tacaala canhu annahu Bilaal ataa, waa yimid, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa u yimid sala allahu calayhi wasalam, liyu'dina, likay yu'dina, Bilaal soo u ogeysiiye weeye, ee yuclimahu rasuulka bisalaati Allah. Rasuulka ilahi salaaddii waa la gaaray. Fashaqalad waxaa mashquulisay Caaishatu, Caaisha waxay mashquulisay Bilaalan, Bilaal ayay mashquulisay, radia allahu tacaala canhuma, biamrin, bisababi amrin, arrin sababkiisay u mashquulisay, arrinkoo sa'alad Caaisha ay weydiisay, waayahay, hu Bilaal canhu arrinka ay ka weydiinaysay. Wuxuu yidhi: fiihi waxaa ku sugan jawaasu xadiidi almar'ati, haweenaydu inay la sheekaysan karto bannaan tahay, licatiiqi abiiha, aabbaheed addoonka uu xuraystay, iyo wa su'aaliha iyaahu cama taxtaaju ilayhi wa duulu alxadiidi macaha, wain kaana jaa'a fii xaajatin lizawjiha habuu yimid, tacdiimihi lixurmatiha fii cadami inkaarihi calayha wa iclaamiha biannahu shaqalatu cama ja'a bisababihi. Xataa asbaxa, ilaa uu Bilaal waa bariistay, jiddan min jiddin, aad uu waa bariistay. Intii Caaisha ula hadlaayay dad isku fiicanay ahaayeene ayaa waagii caddaaday. Faqaama Bilaalun, Bilaalaa istaagay, fa aadanahu, rasuulku ogeysiiyey sala allahu calayh wasalam, bisalaati, salaadii ayuu ogeysiiyey. Wa taabaca, wuxuu israacraacsiiyey Bilaal adaanahu, nebiga ogeysiintiisii wey. Rasuulka ilah salaadii waa dhalatay, salaadii waa dhalatay, salaadii waa dhalatay, ilaan waagaa ku barye. Falam yakhruj, sooma bixin rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sooma bixin sala allahu calayh wasalam wey, kaasoo rasuulkuna ma uusa soo bixin wey. Falamaa kharaja, wax yar oosna ka soo daahay. Falamaa kharaja, rasuulku markuu soo baxay ayuu sallaa tujiyey binnaas, dadkii uu tujiyey. Bilaalna waa uu cudur daartay, wuxuu rasuulka ilaahay oo Caaisha un baan ku mashquulay wey. Fa akhbara, marka Bilaal wuxuu u sheegay hu rasuulka oo cudurdaarkii anna Caaishata, Caaisha, shaqalad inay mashquuliso Caaisha hu Bilaal biamrin, bisababi arrin, amrin, arrin sababkiisa ay ku mashquuliso, amarkoo saalad Caaisha hu Bilaal canhu amarka ay weydiisay. Xataa asbaxa, ilaah waa bariisa Bilaal jiddan min jiddin, aad wey. Wa annahu ayuu u sheegay nabiga sala allahu calayh wasalam haddana abdaa inuu soo daahay calayhi calaa Bilaal bilkhuruuji, soo bixidii, xataa taabaca adaanahu. Rasuulka ilahi waxaan kuugu celceliyey waa iga soo daahday. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yacnii Bilaal wuxuu ula jeedaa, faqaaladaasoo damiirka fasira annabiyu ula jeedaahe sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi, waa meeshuu sheekhu ka deliishanayo, innii aniga kuntu waxaan ahay rakactu inaan tukanayay ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco ayaan tukanayay. Si kastaoo salaadu u caddaato labada ragco waa adag tahay, lagama tago wey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi ahay yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, waayo innaka adiga asbaxta waad waa bariisatay jiddan min jiddan, aadaad u daahdo waa bariisatay wey. Faqaala markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, low asbaxtu haddaan waa bariisa lahay akara mima kii wax ka badan asbaxtu aan waa bariista, hadda waaba waagii waa bariyay, hadduu xataa aad usii caddaa lahaa, la rakactuhumaa, labadaa ragco waan tukan lahaa, waana sallaytuhumaa, wa axsantuhumaa, waana wanaaji lahaayuu yidhi, wa ajmaltuhumaa, waana qurxin lahaayuu yidhi. Ma sahlan labada ragco, laba ragco sahlan ma aha. Dadka qaara markii waagu soo dhawaaday iska dhaafo wey, ama masjidkii waxay imaanayaan aqimkii dhow yaha maba tukanayaan. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyay Abu Daawuuda biisnaadin, sanad ku wariyey, sanadkoo xasanin wanaagsan. Hada kani baabu bayaani takfiifi ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco fududaynteeda caddaynteeda baabkeedii waay, in la fududeeyo xagga qirada iyo arkaanta. Wa baabu bayaani maa iladii kii caddayntiisa baabkiisa weeye yuqra'u la aqrinayo fiihima fii ragcatay ilfajri, labada ragco dhexdooda. Wa baabu bayaani waqtihima, labada ragco fajarka xilligooda caddayntooda baabkoodii waaye.